Aqoonteeda nin yeeshiyo cilmi kaamila huna oo kafayn bulshadeenna Doctor Kaahiye weeye, Doctor Kaahiye weeye. Kurahina balsiya Wajeersod hayarka horumarkuusana keene. Heleele hala darto, hala darto Doctor Kaahiye, hala darto, waa mas-uule, hala darto. Hala darto doctorka, hala darto, waa mas-uule, hala darto, hala darto. Karti weelahiyo Kaahiya taagan oo koobcin garashade kuraheena hura. Karti weelahiyo Kaahiya taagan oo koobcin garashade kuraheena hura. Sarrifay kuraheena haddaad ka idisaan Doctor Kaahiya kolkan lala rabaa. Sarrifay kuraheena haddaad ka idisaan Doctor Kaahiyay dalku wada rabaa. Aba qoray kalahabasweynay u kacdha jabulay ku dara kaalay diifay kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kuraheena hura. Meeriyey kala kursiyey u kaca dhimayaalay ku dara kaalay dabley kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kurahagasi. Helele helele uu codeeya doctorka hala darto. Helele sawto sawto lahuno lahuno uu codeeya lahuno waa doctore uu codeeya sideedii. Doorkan Kaahiya kursigee rabe haydinka hanfiye kuraheena hura. Doorkan Kaahiya kursigee rabe haydinka hanfiye kuraheena hura. Kowdhabiya madowka hawaago sabuulintaad soo kada kuraheena hura. Kowdhabiya madowka hawaago sabuule intaad soo kacdaan kuraheena hura. Aba qoray kalahabasweynay ukaadhajabuulay ku dara kalay diifay kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kuraheena hura. Meeriyey kala kursiyey ukac dhimayaalay ku dara kalay dabley kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kuraheena hura. Aba qoray kalahabasweynay ukac dhajabuulay ku dara kalay diifay kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kuraheena hura. Garashade. Sarrifay.
Kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kuraheena.
Karti weelahiyo Kaahiya taagan oo kobci garashade kuraheena hura. Karti weelahiyo Kaahiya taagan oo kobci garashade kuraheena hura. Sarrifay kuraheena dalka idisaan dhigtarkaahiya kolkan lala rabaa. Sarrifay kuraheena dalka idisaan dhigtarkaahiyay dalku wada rabaa. Kursigay u kac magaalay ku dara kale galay kamira Kaahiyaha kursiga wax ku keenaye, wax ku keenaye kurahaasi. Helele helele oo codeeya, doctorka hala darto. Helele sawta sawta lahoona lahoona oo codeeya, lahoona waa doctore oo codeeya sideedii. Doorkan Kaahiya kursigii rabe haydinka hanfiye kuraheena hura. Doorkan Kaahiya kursigii rabe haydinka hanfiye kuraheena hura. Kowdha biya madowka waago sabuule intaad soo kada kuraheena hura. Kowdha biya madowka waago sabuule intaad soo kada kuraheena hura. Kursiga wax ku keen.
Asalaamu calaykum reer Korey, ku soo dhowaada musharax xildhibaan koonfurta Wajeer. Af Soomaali baan isticmaali rabaa because I don't want to Wajir South. Ha, marka ku soo dhowaada. Intaanan soo marka hore aanan ani naftayda aan taraarixin, waxaan rabaa aayado Qur'aan ah inaan meesha ku soo jeediyo oo faataxa ah. Marka hore annagu waan soconnay, sooryadana xaggiinna waaye. Sooryadana ma aha neef la qala iyo cunto la qalo, sooryadu waa kuuro. Ma nagu kuurahaasi horta ma nagu sooriyeynaysaa marka koowaad? Maluwa maluwa. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin reebakuuri, mar walbaba sidaa iida ayaan inga filanaynay. Horta marka koowaad, shakhsigani hor taagan ma taqaanin. Waxaan in badan anigoo dalka ka maqan aan maaragtay inga fiirsanayay kamerada. Anigana waxaa la yidhahda maantana alxamdulilah waa indhex taagnahay. Waa nin la yidhaahda aynano inaad garanaysaan, Samriye Dhuwow Daahir. Marka horta marka koowaad waa in wada salaam idinka oo dhanba. Assalaamu calaykum. Walaalayaal, waxaan.
Ku soconno intuusan sii dhexgelin ama odayaasha aan fursad siinin, waxaan ku soconno waa campaign-kii oo gabagaba ah. Campaign-ka markuu gabagaba yahayna wax badan baa layska sheegaa, wax badanna media-ga laisu mariyaa. Waad maqlayseen waxyaabo badan oo hadhow la faahfaahin doono oo hadda aanan sii dhexgelaynin oo loo baahan yahay alif macallin tiray inaan ka dhigno. Waa wax maanta dhacay, alif macallin tiray inaan ka dhigno, taasaana loo baahan yahay. Sidaa laaligeed, walaalayaal, waxaan wadnaa musharax uu gurigiisa yahay, musharax uu gurigiisa yahay Abaqorey. Waa gurigiisii, waayo hooyadii naas nuujisay ayaa halkan deggan, asagana halkan buu deggan yahay. Marka marti kuma aha, laakiin idinka waa in aad ku mintintaan, because waa wiil idinka inga yimid, miyaysan ahayn? Marka idinka waad ka xigtaan dhammaan dadka kaloo idil iyo soonaha ee Wajeer oo idil waad ka xigtaan, soo maaha? Haddaba wiilkiinnii baan iin keennay, ingama xigno. Waxaana keliya rabnaa inaad nala qaadaan sidaad horaanba u qaadeen, asagaana afkiisa ka warrami doono. Anigu ilaa iyo yaraantii baan wada joognay oo wada soconnay. Just wait. Now waxaan soo dhaweyn asalaam.
Waxaan u malaynaya ani waad i garanaysiin, dhowr jeer baan Abaqorey councillor-nimo ka istaagay. Waad mahadsantihiin, in badanna kuura waad ii rideen. Waxaan u malaynay dhowr jeer inta waa marnay, waxa aan ka soo shaqaynayna waa gebageba. Hadda waa kuura rid. Sida sharafta badan oo maanta noogu soo dhowayseen waa ina aad kuurahana aad noogu soo dhowaysiin oo ugu ridiin Dr. Kaahiye oo wiilkiina oo ree Abaqorey ah. Midda labaad waxaan ii sheegayaa, nin walba wuxuu u taagan yahay qoys qoys. Ninkan nin qoys qoys u taagan maaha, waa nin Ogaadeen oo dhan u taagan. Waa nin sharaf aad iyo aad, kolley sharaftiisa waad ogsoontihiin, in badanna waa laga hadlay. Waxaan u malaynayaa oo u ballanqaaday Ogaadeen oo dhanna inuu sinaynayo, wixii soo dhex marayna inuu soo dhex dhigayo asaga ayaga. Kuwa kale oo socda waxay u malaynaya waxay u socdaan qoys qoys iyo jifa jifa. Ninka qoys qoys iyo jifa jifa uma socdo, waa nin Ogaadeen ah. Waxaa kaloo aan leeyahay, maanta sidaa aad ugu hiilisiin ayaad berritona miraheeda u guranaysiin. Haddii maanta iina u hiilinin oo iniga isu hiilinin, miraheeda ma guranaysiin. Markan waxaa loo baahan yahay ina maanta Wajeer South aad badbaadisiin oo aad ku badbaadisiin oo iniga aad isu hiilisiin oo Dr. Kaahiye ah kuuraha aad u ridiin. Teeda labaad waxaan ii sheegayaa, dadka way been badan yihiin, way hadal badan yihiin. Beentuna waxaa weeyaane, Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahay, beenaalaha ummaddayda ka mid ma aha. Dad baa miidiyaga iyo warxuunshashiil iyo wax walba yaa isku da'eeyaan. Bal ma miidiyaga dadka doorataa mise inigaa dooratiini? Dad baa miidiyaga ayaa warar xun iyo wax aan jirin ayaa ku hadlayaan. Marka taa ayadana annaga sharaftayna ma aha, miidiya wax aan jirin kama hadlayno, mana sheegayno. Inaa Wajeer South samatamixinaysiin ma ii ballan qaadeen? Ninka maanta lacagta kugu gadanayo ama shilinka kugu siinayo wuxuu leeyahay kuuraha waan ka gatay, wuxuu kuu qabanayna ma jirto. Wuxuuna ku xisaabtamayaa lacagta ayada ee ka baxday xaqiina inuu u qaato CDF-ta. Haddana af macaan buu kuula hadlayaa. Waxaani leeyahay Wajeer South waa dhul Ogaadeen, waana dhul baaxad weyn. Waxaan u baahannahay laba kursi hadduu Ilaahay yidhaaho 5ta sana markii la soo galo. Labadaa kursina waxaan u baahannahay markii la kala goynayona inay Ogaadeen oo dhan oo fadhiyo oo miiska fadhiyo oo ay ku kala gooyoon boundary-ga moogi in la yidhaaho anaa qoyskayga u goynaya iyo anaa qoyskayga u goynaya. Maya, rag baa sidaa ku socdaa, iska qabta.
Ragga ayaga oo sidaa ku socdo, arrintaa iyadoo ku socdo iska qabta. Ogaadeen waxa weeye, waa Ogaadeen, waa walaal, way wada dhasheen. Ma maqlaysaa? Dadka dhibka ka dhex wadana ha laga reebo. Rag baa hadda sidaa ku goodinhayaa. Teeda labaad waxaan ii sheegayaa oo anigu wax yar baan igu darayaa. Ma ballan qaadeen Wajeer South dadka walaalaha ah, nin walba fiiriya, berrito wuxuu iska aadi Nairobi, waxa cadeyska iyo rijiga iyo cusbada kala qaadanaysiin waa iniga. Waxaana ii ballan qaadiyay inaad nabadgelyo aad ka shaqaysiin oo midda koowaad ee nabadgelyada ay tahay. Ninka laakiin fidmada wado oo dhibka wado oo Maqaawul iyo Ogaadeen oo dhan rabo inuu isku fidmeeyo ha laga reebo. Waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha. Kaahiye tosha, Kaahiye tosha. Haddana waxaan u yeerayaa Chief Cabdiqaadir Bulle inuu meeshan uu qalbiga noo sheega waxay ku hab. Soo dhaweeya, si fiican soo dhaweeya. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum reer Abaqkorey. Waad ku mahadsantihiin saad noo soo dhoweyseen, saad noogu soo baxdeen. Baryahan waa la hormaray, maxaa yeelay aniga wiilkaygaa socdaa ee anigun baa soo ag istaagi ma jirto. Waad ku mahadsantihiin. Annaga Ogaadeen baan kuura ka rabnaa. Aqal kasta oo Ogaadeenna aqal kastuu garab degan yahay. Wixii kaa deeqaa kaa kala deeqaa. Waxaan rabnaa kuura. Waxaa wax anfacaa kuura. Hadal la qurqurxiyo iyo wax la badiyey waxba ma taraayo. Kaahiye waa xaqle. Kaahiye xaqle waaye. Xaqle waaye Kaahiye. Waxaa laydinka rabaa reer Abaqkoreyow iyo meel kasta ood ku nooshoo tagtaba, ninkaa xaqle waaye Kaahiye la yidhaahdo, Doctor Kaahiye, kuurihiinna inaad siisaan insha Allahu tacaalaa. Kuurahana Allaha noo barakeeyo, tayada Allah tayo u yeelo. Kuura aan baraka leh wax ma taraaye, kuura baraka leh Ilaahay ha ka dhiga kuuraheenna. Sidaas marka waxaan isku ognahay Kaahiye tosha, Kaahiye tosha, Kaahiye tosha. Kaahiye waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaan Wajeer South deegaanka Ilaaha ku rooli sida loo degaan ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Kaahiye tosha, karibu Kaahiye, Kaahiye tosha, Kaahiye juu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu insha Allahu tacaala.
Iyo Sarif buu ka yimid, ilaa iyo Sarif.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم Abaqkorey. السلام عليكم reer Abaqkorey. Waan idin salaamayaa saqiir iyo kabiir iyo ragga iyo dumarka dhammaantiin. Annaga waxaan ka imaanay ilaa iyo Sarif. Waxaan la socday former chief Cabdiqaadir Cali Buulle. Waxaan ahayn guddi Ogaadeen ka kooban. Ma ahayn Maqaawul keli, maanan ahayn Ibraahim keli, maanan ahayn Baashariif keli, maanan ahayn Makaahil keli, Maqaawul kelina maanan ahayn. Waxaan ahayn guddi Ogaadeen ka kooban. Waxaan doonaynay oon intaan u soo soconnay ninkan noo taagan, Doctor Kaahiye. Doctor Kaahiye, saad fahansantihiin mise aad garanaysaanba, lama sinna ragga taagan, lama sinna. Waxaa waayey 15 sano nin soo taagnaa waaye. Waxaa waaye nin xaqla ah oo soo taagnaa 15 sano. Midda kale, waxaa socda, inaad og tihiin ma ogi, inaad og tihiin ma aqaano, waxaa socdo wax la dhaho annagaa awood leh, annagaa Maqaawul u tal. Group waxaa jira Maqaawul aan matalin, meelay ku soo qaateenna aanan garanaynin, raba inuu gacan ku qaato sharciga iyo xaqa Maqaawul inuu gacanta ku qaato rabaa jira. Kuwaasaan diidannahay. Waxaan diidannahay dulmiga indhaha la', waxaan diidannahay riximka arxanka daran. Waxaan diidannahay riximka arxanka daran. Waxaan diidannahay dulmiga indhaha la'. Doctor Kaahiye 15 sano uu taagnaa kursiga, nin aan soo gelin ma lahan, saad garanaysaan. Sibaa la iskula dhashay, sibaa wax loo qaybsadaa. Maqaawul nin aan soo gelin ma lahan, aan ka ahayn reerka uu ka soo jeedo Doctor Kaahiye, asagaana lahaa doorkan. Waxay ahayd in lagu ixtiraamo, waxay ahayd samarkii uu samrayay 15 sano ixtiraam iyo wanaajin darteed in loo siiyo, qayli badanna laga daba reebo.
Waxaad ogtihiin lagdiima Maqaawul ruuxuu ka soo qaada ma jiro. Guddiga anaa ku jira guddigii saddex. Dhegaysta, lii dhegaysto, dhegaysta, in lii dhegaystaan rabaa, in lii dhegaysto, in lii dhegaystaan rabaa. Guddigii Maqaawul ruuxuu soo qaada ma jiro, been yaa la idiin sheegin. Maxaa yeelay afar makaahiil ah ayaa waxay soo qaadeen hal nin. Koromka ma dhanneen. Makaahiil keli nin muu soo qaadi karaa? Ma soo qaadi karo. Maqaawul uma dhanneen. Reesacad ninkaa kuma jirin guddigii soo qaaday. Sidaa darteed waxaa waaye Maqaawul ma soo qaadin ninka. Guruub oo waxaa la arki jiray ninka Maqaawul uu soo qaaday waa lasoo wareejin jiray, mashiimaha lasoo marin jiray. Kowaa u dambeeyey waa lasoo wada mariyey mashiimaha, Maqaawulan baa lasoo wada tusiyey, ruuxii ihqaba waa laga soo bixiyey. Ninkan afar nin ama guruub waxaa jira raba Maqaawul inay xoog ku maamulaan ama dulmica dadka ay ku hogaamiyaan. Nin waxaa jiray imaam jaliil ah oo ku ahaa dadkii salafu saabiqiinta, wuxuu dhihi jiray in Allaha yuqiimu dawlatu alcaadila walow kaanat kaafira. Ilaahay wuu hagaajiyaa dowladda gaalada ah hadday cadaalad ay tahay, walaa yaquumu dawlatun dhaalima walow kaanat muslima. Dowladda daalimadda ah Ilaahay ma hagaajiya mana toosiya hadday dulmi ku socoto. Alcadlu yaduumu maca kufrin walaa yaduumu maca muslimin, walaa yaduumu maca kufrin walislaam. Yani cadliga wuu daa'imaa, wuula joogaa dowladda gaalada oo kaafirada ah. Waad arkayseen dowladahan westernka ah, dowladahan waddamada shisheeye hadda loo dhoofo, dowladahan caddaanka say u wanaagsan yihiin oo Ilaahay burwaaqa sooranka oo dhigay. Ma la isweydiiye? Maxaa yeelay waa la simaa kan gaalka, kan yahuudiga ah, kan kiristaanka ah, maxkamadda way sintaa. Sidaa darteed ayay waxay ku noqdeen dowlad burwaaqa ah. Dowladaha islaamka dudumaya aad arkaysaan sida Siiriya iyo Ciraaq iyo aad arkaysaan iyo Afghanistan waa dowlado marka hore dulmi ku dhisnaa, madaxweyneyaal jaa'ir ay haysteen, Ilaahu yaa naga kor qaada la lahaa. Dowlado noocaas oo kale ay ahaayeen. Ilaahay markuu ku kiciyo uu ku salladay niman gaala oo ka xoog badanna way burbureen, meesha way ka baxeen. Waxaa idiin sheegay Maqaawlow, Ogaadeen baan kuuraha ka codsanayna, laakiin garta ama hadalkayga waxaan u jeedinayaa Maqaawul. Maqaawlow, dulmi laguma hogaamin kartaan, dulmi lidinkuma raaci karo, dulmi mid ka mid ma noqon karno, dulmi ka mid ma noqon karno, dulmi lama socon karno, dulmi ma sii dhex joogi karno, lamana daa'imi karno. Waxaa waaye dulmiga waan diidannahay. Ninkaa xaqlaha ha loo soo laabto. Nin walba oo ka raja qabo maqaawlnimo inay jirto, nin walba oo jecel maqaawlnimo inay jirto, waxaa waaye ninkaa ha u soo laabto. Dadka kale, dadka shanta bilood ku jira siyaasadda ha iska tagaan shaqooyinkooda lacagta badneed ay dadku ku xarqinayaan ha aadaan. Dadkan ninkan ha loo daayo haddii la doonayo cadaalad, haddii la doonayo maqaawlnimo, haddii la doonayo muslimnimo, haddii la doonayo jiritaan, haddii la doonayo, ha la daayo ninkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowaada martida sharafta leh noo imaatay galabta qorraxdoo dhici rabto. Aniga Reer Qorey baan ahay. Reer Qorey bariinyi iyo aragti igama baahno, dadkii inta sii joogaan ahaa. Waxaan soo dhawaynaa marka hore, soo dhawaada martida kor nooga imaatay, soo dhawaada. Dhawaasho bacdigeed, amin gaaban waxaa la yidhi araggiisana gaaban, akhbaarkiisana gaaban baa qoraxda dhici rabto. Insha Allah biidnillahi albaari, khayrulkalaami maa qalla wajalla, yani hadalka sidiisa waxa u khayr badan midku ujeedkiisana la garto oona gaaban. Waan soo gaaban rabaa insha Allah biidnillahi tacaala. Meesha waxa loo imaaday yani iska socosho ma aha, bulsho iska socota keli ma aha. Waxbaa la doonahayaa. Waxa la doonahaya waa kuuro. Kuuraha ay ka soo hartay 25 casho ama wax ka yar ama meelaha oo kale waxay ka soo hareen. Insha Allah biidnillahi albaari, wiilasha Ogaadeen ee tartamahayo, ninkii meesha ku fadhiisan lahaa Ilaahay wuu og yahay, laakiinse annaga ma ogin. Waxaan codsanayaa marka ninkan Kaahiya la dhaho oo majliska galabta aan taagannahay bulshada dadka isugu keenay inaan kuuraha siino insha Allah billahi tacaala. Kuuraya toosha, Kaahiya toosha, kuuraha Kaahiya waa siina, ma siisan? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, dhilmaan yeelay aaw.
Wixii la daboolahayay bannaankay imaadeen, waa la arkay. Waxaan waxay noqdeen waxba ka jirin, alif macalin leefay noqotay iyo noqdeen, soo maaha? Waxaa la yidhi Doctor Kaahiya wuxuu wataa samatalis oo dhan hataa ma ah, laba wataa. Maanta maxaad artaan? Soo Absame maaha waxan maanta? Waxan soo Absame ma aha?
Ogaadeen buu hataa ka tagay, soo ma aha? Waxaa la rabaa inaan saa isugu duubnaanno oon u hilinno walaalkeen Doctor Kaahiye. Doctor Kaahiye 15 sanuu taagan yahay, Ilaahayna waa kii xaqa u hiliya, soo ma aha? Ballanteennu maxaa waaye? Doctor Kaahiye tosha! Doctor Kaahiye mayla qaadeen? Doctor Kaahiye mayla qaadeen? Shukran, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ballantiisa barsadii caawad, Kaahiye ballantiisa barsadii caawad. Kursiga markaan baasa, markaan baarlamaanka taga, kursiga markaan baasa, markaan baarlamaanka taga, ninkii bukaan booqan, ciddii baahan baa nagaan, ninkii bukaan booqan, ciddii baahan baa nagaan. Ilmaha kii baasa balamaanta waanu tiri, ilmaha kii baasa balamaanta waanu tiri. Baldoosya waaweene waa ini daawad lagu cabaa, baldoosya waaweene waa ini daawad lagu cabaa. Abeen ma sheegow, kursiga kii ku baasay noqo. Kaahiye sarreeyow, salaan gooniyuu sidaa. Kaahiye sarreeyow, salaan gooniyuu sidaa. Intiisan ku neefla asagay sabood gareen. Intiisan ku neefla asagay sabood gareen. Soomaaliya, Kenya sacbuu ku haysaa. Soomaaliya, Kenya sacbuu ku haysaa. Halloo sacbo, hayeelku suldaanka dhalo. Ogaadeen oo dhan aflagaada uma geli. Ogaadeen oo dhan aflagaada uma geli. Cabdalla iyo Caawa akhyaar reer Maxamed. Cabdalla iyo Caawa akhyaar reer Maxamed. Cowlahan ceeblaawa makaahilka cududeen. Cowlahan ceeblaawa makaahilka cududeen. Sugeer ma cabsooda cadcadayda reer Maxgari. Sugeer ma cabsooda cadcadayda reer Maxgari. Oo beesha tala mugaa bacweynta sacaadigaas. Oo beesha tala mugaa bacweynta sacaadigaas. Amkee beri maane anabuu karo. Garbee igu tahay inaan galabta gaardiya. Garbee igu tahay inaan galabta gaardiya. Inaan goobtuura gabasaarta meel dhigta. Inaan goobtuura gabasaarta meel dhigta. Kaayaa soo duulay, Dalwajeer ayuu kacay. Kaayaa soo duulay, Dalwajeer ayuu kacay. Kaahiye markaa duuli, Dalwajeer markaa dukici. Kaahiye markaa duuli, Dalwajeer markaa dukici. Dhammaan dhalya reer Amkee iiga geesalaan. Dhammaan dhalya reer Amkee iiga geesalaan. Dhibaata u dulqaada, Wajeer naga iska.
Ree Abaqoorey, ree Abaqoorey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Abaqoorey, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waan arkaa qiirada idin hayso, sida aad u soo baxdeen, sida aad ii soo dhowayseen, farxadda idinka muuqato markii aan idin soo dhex istaagay. Sidaa awgeed aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ree Abaqoorey, waxaa idiin sheegayaa, aniga waxaan ahay mid idinka mid ah. Waad garanaysaan meeshaan taaganahay maanta. Waa Abaqoorey dhexdeeda, waa magaaladaydii. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida qiirada leh, sida wanaagsan oo farxadda ku jirtood iigu soo dhowayseen. Ree Abaqoorey, waxaa idiin sheegayaa, siyaasaddii waa gabagabo. Siyaasaddii soo socotay waa gabagabo. Dhowr iyo 20 casho ayaa ka hartay hadda wakhtiga kuuraha la ridi lahaay. Waxaa idiin sheegayaa, kuuraha asaga eh Maalinka markaad dhex istaagto qolkii aad ku codeyn lahayd, waxaa dhici karta inay kuugu qaadato 5 daqiiqadood ama ka yar. Lix waraaq ayaa lagu dhiibayaa, mid kastana waad calaamaynaysaa. Laakiin 5-taa daqiiqo ficilkii aad samaysay 5 sano ayuu, ma aragti, kula tirsan doonaa. 5 sano ayuu kula tirsan doonaa. Markaas waa si maskax deggan oo fikrad saliim ah lah oo ku salaysan diinteenna wanaagsan iyo aqliga iyo garashada waa in lagu saleeyo markaad calaamaynayso lixdaa waraaqood, laga soo bilaabo kan madaxweynaha, lagu xijiya kan gabanaha, lagu xijiya kan senatarka, lagu xijiya kan women repka iyo MP-ga oo labadaba isku ah mudanayaal baarlamaan, iyo ugu dambayntii MCA-gii oo ka imaanaya wardkiina. Ree Abaqoorey, waxaa idiin sheegayaa, in badan Soomaalida waxay ku dhaqmi jirtay wax afka qalaad lagu magacaaba negotiated democracy. Macnaheeda waxaa waaya democracy macnaha lagu heshii, laakiin dhaqankaasaytow negotiated democracy wuxuu ahay wax meel ku ool ah markii uu ku salaysnaay aqli saliima, markii uu ku salaysnaay cadaalad, markii uu ku salaysnaay xaqdhoorid, markii uu ku salaysnaay in wax laisu hambeeyo. Hadda waad aragtaan 2022 meeshan haddaan u taaganoo Wajir South waxaa ka loolamaya sagaal qof. Markii hore waxaa ka loolami jiray saddex ama laba. Maxaa keenay taas? Waxaa keenay arrintii ayadoon ka hadlayno negotiated democracy in, ma aragti, lagu tuntay, in si cadaalad darro ah loogu takrifalay. Waxaa idiin sheegayaa, bal ka soo qaad mithaal yaraa idin siinayaa. Ninaa wuxuu ku leeyahay waxaa isoo qaadatay beel. Meeshaasuu la istaagayaa oo ku guurbaantumanayaa. Haddana dib u soo laabanayaa markii kuurihii uu, maaragtii, uu soo gabagaboobay. Wuxuu ku leeyahay jifa yaroo beeshii ka mid ayaa isoo qaadatay. Aqliga miyuu gelayaa taas? Negotiated democracy wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxaa waaya arrinta cadaaladda ay ku jirto in Muslimiinta Soomaalida wada degta Wajir South qof kasta uu xor u noqdo, uu codka weydiisto, uu u caddeeyo waxa waxqabad ah oo uu damacsan yahay, uu u caddeeya waxa uu ka damacsan yahay 5-ta sano oo soo socoto. Waxaa idiin sheegayaa, haddii lagu saleeya saddex oday ayaa waraaq soo qortay, waraaq haddii kombyutar halkan haddaan dhigta baabuurkaasay ku jirtaaye waan daabici karaa, waxaan ku soo qori karaa hebel iyo hebel ayaa soo qaatay hebel. Taasi ma noqonayso cod, ma noqonayso cadaalad. Waxaa waaya meeshan waxaa la rabaa si cadaalad oo rasmi ah, si cadaalad oo rasmi ah. Maanta ka hor arrimahaasi kamaana hadlin, waxaan aga hadlay ayaa jiro. Kamaana hadlin weligay. Markaan dhex istaaga waxqabadkaygaan dadku sheegan jiray, dadkaas Muslimiinta iyo reer Wajir South ayaan codkayga weydiisan jiray. Waxaan arrintaasi inaan faahfaahiyo wax idinkiiga sheega igu qasbay waa waxyaabaha ka jira Wajir South iyo Wajeer iyo North Eastern dhammaan. Ree Abaqoorey, waxaa idiin sheegayaa, aniga oo ah wiilkiinna, aniga oo ah wiilkiinna, waxaan u malaynayaa waa markii labaad ama saddexaad oo gurigan hortiisa aan ku khudbeeyo. Mid aan ballan idinkiiga qaadaa jirto, taasna waxaa waaye aniga maadaama taas aan la dagaalamayo inaan noqdo nin caddaaladdii ku dhaqmo oo dadki simo oo aan ku takrifalin kursiga haddaan soo galo, insha Allah. Ballan ka muhiimsan miyaa jirta taas?
Ballanka muhiimsan miyaa jirto? Cid kasta oo ku nool, kuwa waxaa jira nagu dhex jira ama shaqo ha u imaadaana ama si kastaba ha ku soo galaan oon Soomaali ahayn, iyo Soomaali weynta deggan Wajir South, kuwaas inaan dhammaantood u cadaalad falay, insha Allah. Ani ballanqaadkayga ugu muhiimsan waa taas. Ballanqaadka markaan qaaday, waxaan soo qudbay saddex qodob. Saddex qodob ayaan soo qudbay. Saddex qodob si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Haddii ay soo baxdo waddo in meel laga sameeyo, saddexdaa qodobaa lagu salayn doonaa, insha Allah. Haddii ay noqoto in dad laga bixiyo lacag oo fees ama ilmo arday ah wax laga bixiyo, saddexdaa qodob ayaa lagu salayn doonaa, insha Allah. Wixii soo dhex maro bulshadaasi deggan reer Wajir South, oo anoo og culayskay leedahay, culayskay leedahay qofkii loo dhiibo xukumadaas, anoo og, waxaan ku salaynaya waxaa waaye saddexdaas qodob wixii soo dhex maroo dhan. Saddexdii qodob maxay yihiin? Iga dhegaysta marka. Midda koowaad, qodobka koowaad waa in la wada simo dhammaan, sidaa idiin sheegay, inta degta Wajir South. Qodobka koowaad waa sinaan. Intii yaroo soo marta waa in la simo, loo kala goosto intay u gaaraysa reer Wajir South. Midka labaad waa cid kasta oo reer Wajir South ah in go'aankeeda ayada ay leedahay. Ree Abakorey waa inaan, maaragtay, galaas loo dhisin oo, maaragtay, wax kor ka imaada ay noqonin. Waa inaan, maaragtay, waddada ciid lagu shubin oo wax kor ka imaaday waxba ka ogeyn ay noqonin. Waa wax go'aan ayaga ka imaaday waxa loo qabanayo inay noqoto. Marka ay noqotona waa ayaga go'aan inay ka gaaraan qofkii u qaban lahaay arrintaas. Waa qodobkii labaad kaas. Qodobka saddexaad waxaan ballan ku qaadayaa, insha Allah, kuwa tabarta yar, kuwa muruqmaalka ah, kuwa masaakiinta ah, kuwa haasta ilmaha agoommada ah, rajooyinka, kuwaas inaan garab u noqdo, insha Allah. Macnaha waxaa waaya, haddii ay noqoto in cunug laga bixiyo fees, marka hore waa in loo sima reer Wajir South. Marka labaad waa inay go'aanka ka imaado degmo kasta, qofkay siinayaan ayagaa iskala garanaya. Marka saddexaad waa in hoos loo degoo la fiiriyo kuwa masaakiintoo la dhaha kuwaas ayaa mudan. Hal masaalaa idiin soo qaaday. In kasta, wax kastoo soo dhex marana, insha Allah, saddexda qodob ayaa u noqonaya saldhigi. Taas ayaad ogaanaysaan. Midda kale, walaalayaal, waxaan noqon doonaa markaan taas sameeyo nin diinta garab u ah, diinteenna nin garab u ah, maadaama aan u dagaalamaya cadaalad oo xaqdarra aan diiday inaan garab u noqdo, diinteennana garab ayaa u noqonaya. Ayada ayaa saliima oo na faraysa arrintaasi wanaagsan. Waxaad ogaanaysaa, ree Abakorey, wakhtigii wuu soo dhammaaday, kurii waxyaraa ka haray. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan. Waxaa dhici karta inaan waayo mar kale oo aan mashquul badan iyo waxyaabo galno. Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Maxamed Kaahiye Bule, laakiin waxaa jira siyaasad ahaan magac siyaasadeedaa jira. Magac siyaasadeed macnaha waxaa waaya sagaal qofaa ka taagan Wajir South, afar ka mid ah Maxamed waaye. Way adag tahay in la kala saaro dadkaasaytow marka la codaynaya. Sidaa awgeed, magacayga siyaasadeed oo qolka markaad tagta haddii adiga aad calaamayn karin aad codsan karto waa Doctor Kaahiye. Magaca siyaasadeed oo naga duwanahay kuwa kale oo la loolamaayo waxaa waaya Doctor Kaahiye.
Marka haddii qofka uu garanaynin oo uu calaamaysan karin keligiis, markuu galo waa inuu dhahaa, "Aaway ninkii agent oo meeshan ugu jiray, Doctor Kaahiye?" Taas waa magacayga siyaasadeed, waa magacayga siyaasadeed. Taas inaad la socotaan ayaan doonayaa. Midda kale, kuura la goostay oo jeebka laiska geli wax macno uu samaynaya ma leh. Kuuraha wuxuu wax gooyaa markii sanduuqa uu ku dhaco. Sidaa awgeed, wakhti yaraa haray, kuurihii ha la soo dhowaysto, ha loo diyaargaroobo, ha la ogaado qaybta aad ka codaynaysa. Meeshaad ka codaynaysa waa muhiim inaad ogaato wakhti hore, si intaa meel tagta aan lagu dhihin meeshanayto kama diiwaan gashanid. Waa inaad ogaato meeshaad ka codaynayso, halkiinaad iska xaadisa maalinka 9-ka bisha 8-aad sanadkan 2022-da. Waxaana idinka codsanayaa inaad xasuusataan inaad u codaysaan Doctor Kaahiye. Ma isla garanay taas? Waad ii codaynaysaan, soo maaho? Insha Allah, anigana haddii uu Alla ii kaso, waayo horta qofkii soo geli lahay maanta annaga ma garanayna, laakiin xag Alla waa laga garanayaa. Hadduu aan noqdo kii soo geli lahay, insha Allah, anigana sidaad aad ii garab istaagteen ayaa iin garab istaagayaa ree Abaqoorey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoonteedan yeeshiyo cilmi kaamila huno ka fan bulshadeena, Doctor Kaahiye weeye, Doctor Kaahiye weeye. Kurahiina balsiya Wajeer South hayarkaan horumarkuu sameekee. Hala doorto, hala doorto Doctor Kaahiye,